Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooskaa nagala socda barteena Galka Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan iga daawanayso. Waa rajaynaya adiga oo markaasi faraxsanna inaad halkan iga daawanayso. Kuwa xanuunada wajahayana waxaan leenahay Allaha idin caafiyo oo caafimaad qab ayaan idin rajaynaynaa. Kuwa ay farxadda ka maqan tahayna Allaha idin soo celiyo farxadda, oo murugada Allaha idinka dulqaado. Cid walba waxa ay jeceshahayna Allaha u yeelo. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynayaa mar kalena annagoo markaas dhammaanteen wada faraxsan in aan ambaqaadi doonno xogta maanta, maxaa yeelay shalay oo aan xoogaa ka yara maqnaa asxaabta, kuwo badan baa fariimahooda aan xalay aan akhriyey waxa ay yidhaahdeen: "Aaway ninkii?" Waxaan leeyahay sidaad ii jeceshiinaan in jeclahay. Allah idiin wada xafida dhammaantiin. Sida mawduucina maanta ka muuqata, xaaladda siyaasadda ee waddanka way isbeddeshay, way kala tageen, cid isku soo noqonaysana dib dambe ma jirto. Go'aano culus iyo xaalad deg deg ah ayaa dalka looga dhawaaqi doonaa, maxaa yeelay dagaalkii ugu cuslaa ayaa xilligan ka dhex qarxay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble. Maxaa yeelay guddiyadii doorashooyinka way kala jabeen, hakad baa ku yimid doorashooyinka. Waxaa loo noqon doonaa, iga qora sida aan maanta idiin sheegayo, guddigii Xaliime Yarey. 2 sano oo deg deg ahna oo doorashooyin lagu diyaariyo waa la isla qaadan doonaa, maxaa yeelay sanad iyo hal bil ka hor waxay tiri 2 sano ha lii siiyo, doorasho qof iyo cod aan ku diyaarinaya, waa laga diiday. Sanad iyo hal bilkii iyadoo laga joogo ayaa xilligan ayada in loo noqdo lagu qasban yahay. Wakiilo beesha caalamka ka socda, gaar ahaan UNSOMtana qaybta arrimaha doorashooyinka ka shaqeeyana, shalay ayay ka shireen. Meel ku qoro, cidnaha u raacin. Dhammaan wakiiladii dowlad goboleedyada ayay isu keeneen. Xaliime Yarey guddigeeda ayaa lagu qasban yahay. Maxamed Xasan Cirro oo ah guddoomiyihii guddiga doorashooyinka oo xilligan ee heer federaalna dhinaca Madaxweyne Farmaajo ayuu u goostay. Kii xalinta khilaafaadka laga qaadayna ee ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in shaqa joojinta uu ku sameeyey ee ibtiladaba hadda ay ka taagan tahay khilaafka dhinacyada soo kala dhexgalayna, sabab ayaa markaa xilligan looga dhigayaa in garabka Madaxweyne Farmaajo uu yahay. Madaxtooyada si weyn bay ugu carootay. Dhinacyada xilligan waa lagu kala tegey. Taliyaha ciidamada badda, Jenaraal Cabdixamiid Dirir, oo hadlayna wuxuu yidhi oo uu eedeen u jeediyey Ra-iisul Wasaare Rooble, boob hantiyadeed ayuu tilmaamay in ra-iisul wasaaruhu uu wado. Waa mid kale oo iyaduna khilaafka sabab u ah. Markan waxaa la leeyahay dhinacyada dowladda Qatar horay inay ugu guulaysatay heshiis in laga gaaro kiisas badan oo jiray ama khilaafkan kii kan ka horreeyey. Lacag fara badan ayaa uga baxday dowladda Qatar, balse annagu ma xaqiijin karno lacagtaas in Rooble uu qaatay. Dhaliisha iyo eedda ugu badanna xilligan ra-iisul wasaaruhu ayay ku dhacaysaa. Guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Maxamed Xasan Cirro gacanta Rooble wuu ka baxsaday. Mucaaradka xilligan iyaguna markaasi waxaa laga cabsi qabaa inay la saftaan Madaxweyne Farmaajo, maxaa yeelay Rooble waxa ay yidhaahdeen horay ugu eedeeyeen inuu qayaanay, ballantii uga baxay. Markan waxay leeyihiin dad badan siyaasaddu siyaabo kala duwan ayay isu rogi doontaa, siyaasaddu dhinacyadu way kala geyn doontaa, maxaa yeelay wararkii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in dhinacba dhinaca kale loolankii ugu dambeeyey uu wado. Ra-iisul wasaaruhu xalay waxa uu ka hadalsiiyey nin lagu magacaabo Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo xilligan ku magacaaban wasiiru dowlaha howlaha guud iyo guryeynta iyo dib u dhiska Soomaaliya. Waxa uu markaa been cad ku tilmaamay hadalkii uu jeediyey Cabdixamiid Dirir. Wuxuu yidhi waa arrin siyaasadii ay ka dambeyso, sharcina ma qabo in taliyo meel uu soo istaago madaxdii dalka ugu sarraysay eedeen uu jeediyo. Hadalladaas anigu ma dhihin, Bashiir Goobe oo Baydhabo ku sugan, wafdiga ra-iisul wasaaraha ka mid ah, ayaa jeediyey, deg degna uga soo jawaabay hadalka iyo eedeynta loo jeediyey ra-iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Guddiyada waa la kala diri doonaa. Marka la kala diro ayay dhihi doonaan xogtan waxaan ka helnay Galka. Kuwo badan, kuwo badanna hadda iyo weliba marka muuqaalka uu gaaro waxay dhihi doonaan waa been, maxaa yeelay Xaliimo Yarey ayaa loo noqonayaa, wakiilada beesha caalamka ayaa u ololeynayo. Muuqaalka sii share gareey.
Xaaladda waddanka way culus tahay, maxaa yeelay dhinacyada madaxdii ugu sarraysay hadduu khilaaf soo kala dhex galay, doorashadii hakad uu ku yimid, deg deg iyo xaalado ayaa laga cabsi qabaa in lagu dhawaaqo. Kuwo badan baa dhihi doona maanta odayga dagaal buu ka hadlayaa. Kama hadlayo dagaal, laakiinse waa waxyaabo iyo xogo un soo kordhay iyo arrinta doorashada inay hakad gasho oo aan aada uga xumahay, maxaa yeelay god ayay nagu ridi kartaa. Dalka badbaado ayuu u baahan yahay marka lagu leeyahay waa xilligan oo kale doorashadoo socota haddii hakad uu ku yimaado, waxaa weeye shakiyo badan ayaa dhalanaya, walaaca dadka shacabka wuu kordhayaa, walaaca siyaasiyiinta wuu kordhayaa. Muuqaalka noo sheergalay. Haddaba su-aasha ah ee aan halkan idinkaga tegayo, maadaama madaxda ugu sarraysay dalka, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynihii, khilaaf uu soo kala dhex galay, saameyn intee in la eg oo togan oo tobanba ayay ku yeelan kartaa doorashooyinkii dalka inoo socday, buuqa badan laga muujinayay? Mucaaradkase haddii Farmaajo ay la saftaan oo sida aan xogta ku helno ay haatan qorshahaas wadaan, maxaad is leedahay halka mustaqbalka siyaasadeed ee Rooble uu ku dambeyn doono? Fikirkaaga hoos nagula wadaag ee qeybta hoose ee commentiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.